Maamadaas berito intaan soo qabanno, aan qolka keenno, aan la hadalno, adiga weliba adiga abaayo Amish walaashay waa Washington is degannahay long time, aan xushmad naga dhexeysaa. We have unwavering friendship aniga iyada familkayga. Marka waxaan rabaa berintaan nimaano aan soo qabanno maamadaas oo dadka walaalahay ah ee tusaan. Waxa aniga ugu weyn aan arkay waxay tahay maamada qabiilkeeda in lagu cayaaray. Taasna aniga uma arko funny funny uma arko. Maamada qabiilkeeda qabiilka qabiilada Soomaalida ugu fiican, ugu sharaf badan ee ka mid tahay. Hadallo badan waa xiirinayaa, ma dhigi kari, laakiin qofka u malaynaya Raxaweyn inuu qabiil laga carara uu yahay, Raxaweyn dadka lagu cararo waaye, dad sharaf badan waaye, dad wanaag badan waaye. Taasna qof walba ha ku fadhiistaan, ku seexdo. Cumar, ku soo cadeer macane.
Dad laandheeraayoo sharaf leh oo karaama leh. Aniga waxa weeye xidid baaban la ahay oo Digil iyo Mirif weeye. Islaantaydu waa Digil, gabar dabaraa baan qabaa. Raxan weyn waxa weeye dee qabiil cidi ka cararayso oo cidi ay diideysa maaha. Waxa weeye qabiil Soomaaliyeed oo la wada jecel yahay oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka aniga waxaan kugula talinayaa gabadha maamada iyo wiilkii, wixii reerkii meesha fadhiyey oo dhan, inaad waxa weeye cimaamado lacag siiso, ood soo dhoweyso, ood sharafto, oo aad boorka ka tirto. Maamooyinka markii boorka lagu tiro oo la bahdilo, daruufta looga faa'iideysto, ninka raggaa wuu garab istaagaa, wuuna soo qaadaa.
Waa gartay.
Kor buu usoo qaadaa. Marka hooyadaas kor usoo qaad. Annagoo dhanna kor baan kuula soo qaadaynaa, mana raallina kama noqonayno hooyooyinka in daruufta looga faa'iideysto.
Okay, iisug. Fuustadii oo socota waa tana. Daar caliso waa kana, sug.
Ej, anigu waa kaa tegayaa.
Sug, sug, hadegan, hadegan, adan kula hadlaya, ma kula hadlaya ninkan, hadal kulama hadli karo.
Maya.
Hadal hal Hal
Fiiri, maya. Aniga meesha adaan kuugu imid si sharaf leh oo
Cumar joog maxaa ahay?
Cumar, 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 anay igu dulqaado adeer macaane. Halkaas joog.
Aniga fiiri, aniga Aniga I talk to you, adaan kula hadlayaa.
Ma kula hadlaayo. Okay.
Ixtiraam iyo muuji.
Okay, waaya. Qof hadduu degaya asagaa degaayo, ku soco.
Marka maamadan baan ka hadlayna xaalkeeda. Waxaan rabaa maamadaas in aad garab istaag u muujiso, aad garab istaagto si
Okay, daar. Okay, ninkan horta midaa u sheegaya dhalinyarada horta.
Karaamo leh.
Horta waxaan rabaa maamadan berito inaad ergacaliyo. Ani aad is waqti baan nahay. Amishaan nambarkaaga heeso soo wacaya. Haddan dhalinyarada waxa u sheegi karto si sheeg. Ninkaas in adigoo joogto ka hadla ma rabi inaan maaragtay marka adiga degtay dhowtaan ka hadlaynaa xiisa, laakiin waxaan rabaa maamadaas inaan qabso usoo keenno, aan la hadalno. Somali reactionist, maxaa ku darsanaysaa adeer macane Saadiq?
Ah, warniyo AJ Family iyo Amar Barbar, Amisha iyo Mari, dhammaan waa idin salaamaya asxaabta qolka daawanaysa. Niyo ani hadda dhawaa fiidiyoga arkay, markiiba qolkaagaan soo galay topiga. Marka kolley waxaad maamada ah hore uga tiri ma aanan maqlaynin, laakiin somehow niyo Soomaalida iyadoo haddana isku eg eg oona dadka bini'aadanka isku ekaan karaan, somehow waxaad moodaa maamada xoogaa sanka, indhaha iyo afka ina xoogaa inaad iska matalaysiin xoogaa mataqaana dhowdihiin. Keeshada waa meesha AJ Family.
Fuustadan maxaa waa socotaa asagana?
Marka maya, reality-ga saxda ah la rabaa, moogtahay. Marka aniga hal su'aalaan qabaa AJ, muxuu ahaa maamada wax aqoon ah ood u leedahay ma jirtaa?
Horta beriya maamada soo qabanaynaa. Maamada markaan soo qabanaan ka hadlaynaa. Maamada iyadoo joogta halkan aan ka hadalnaa rabnaa. Haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa keligii inaan hadlay, ma fahante?
Okay, no, very very enough. Markaas kale beriya wada sugaynaa. But somehow Maamada waa ishabaadey xitaa foreheadka, indhaha, sanka, afka, mafahmaysaa?
Maamada soo qabo. Maamada soo qabo.
Si fiican aad iskaga shabaadey.
Maamada soo qabo, maamada soo qabo, cimaamad, cimaamad.
Aniga Soomaalida lagu jeclahay, mogtahay.
Midda kale, Qofkii kusoo xasuusta oo kusoo sheegto Soomaaliya jooga, ciddii doontaa ha ahaato, qofkii kusoo xasuusta soo dhaweyso. Ma dad baa la diidaa?
Oh, maya, qof la diiday walahan.
Ma dad baa la diidaa? Soo dhaweyso maamada, waxaad tiraahdaa: "Hooyo, biilkaaga waan kuu qorayaa, halkaasaad ii deganaanaysaa, joog dhe hooyo," boorkana ka tirta.
Waa ku sii salaamaya, waxaan u malaynayaa.
Dadka badanaa waxay soo qorayaan AJ Family oo
Waxaad soo tegin tegin islan tegin soo
AJ Family, hal su-aal kalaan qabaa.
Haye.
Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar ma u noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaa gasho?
Ama beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa adiyo beritaa ka wada hadalno.
May 6, 7000 oo qof oo ku daawanayso, 7000 oo qof.
Adeer, ilaa 4000 xataa i daawato, wax iga galay mana wax i daawanayso. Beri markay mamada timaado aan ka wada hadlaynaa. Adigana hadalka ani qofka hadalka u daaya ogtahay, wax walba oo qosla u qaataa, aniga uma qaadanaya. Dad baa u malaynaya inaan igu socotid, anna waxaan u malaynaya inaa qof run u hadlaya aad tahay.
May run hadla ani kuguma ani saaxiibkeed ani fiirin xaqiiqda ay ugu imaaneen, ma kala jeclin, ma fahmaysaa?
Marka
Waxaa dhagahaada i maqlaan inaan ku maqashiyo bas, meesha uma soo furin moogta inaan ka hadlo, like waxa ani sada ani aan rabo inaan wax ku weydiiyo usoo fulo si xornimo leh wax su-aal ku weydiiyey. Su-aasha hadda DNA ga xataa aan ku weydiinaya si xornimo leh ku weydiinaya. It's not a big problem haddaad dhahdana tomorrow maamada soo qabana, brianka wada hadlaynaa, war jira wax kaaro imaanaya insha Allah.
Maamadan soo qabanaynaa, maamadan soo qabanaynaa, maama markaan soo qabanaa.
Saadiq, adiga maxaa kaa khaldan, Saadiq? Hadda adiga ninkan muuri ahaan baa u wareysanaysaa, ma fuustada wax ka riixaysaa, ma xagga foreheadka maamada u eg?
No, fiir Omaro saxaaw, ani fuusta ma riixaayo, laakiin maamada sawirka ani wallahi meel looga hadlaayo ma joogin, hadalkan wallahi ma maqal. Only clear video hadda tigar oo dhex wareegaya arkay, videogan daawaday, maamadii zoomaan soo geliyey, ninkaana zoomaan soo geliyey, waa isku fiiriyey, xoogaa aad ay iskugu dhow yihiin, sanka, indhaha, bishimaha, afka, ma fahmaysaa?
Haye.
Midabka xataa waa ismatalaan. Marka qolkii hore ka soo galay, qolkii marka aan soo galay, ninkan su-aasha oo keliya ayaan weydiiyey. Ma ahane su-aalna ma maarata, ma riixaayo, isku filan oo ku salaamaya boqoradda, ma riixaayo, fuustana ma riixaayo. Ninkan saaxiibkay nin fuusta ku riixaayo maahi. Ee qofka dee si xorriyad laa u hadlaayo, ma fahamte? Ma raba AJ keliya inaan maqashiiyo waxa asagoo dhegeysi rabaa inay maqlaan, ma fahamte?
Awow, intaas igu eke waa hadalka waa kuu cadeeyey. Waxaan ku dhahaa maamada markay berita maadaa imaana, nin adan hadal gooma ihi, nin hadalka xanaaqan ma ihi. Aqoonta waxay tahay qofku markuu aqoon leeyahay waxay tahay patience badan uu leeyahay. He has no reaction for the like waxa qofka ka imaanayo. Marka saxar la abaayo, soo dhawow Maria
AJ, inaadeer gacaliya, waa ku salaamay adiga dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meesha saaran. Inaadeer, horta si khaasan adiga kuu salaamaya. Tiim Daahir iyo fuustooyinkooda oo Majeerteenka si aad moodid. Majeerteen horta Daahir Calasow aad iyo aad buu jecel yahay, laakiin waxay ila tahay ilaa iyo hadda inuusan fahmin oo anagu kaftan iyo fuustaba inaysan daday wax ka qaadin inaan nahay. Adigana fuustadan yartaayo caatadayo geesaha ka daroosha, waxaan leenahay waxba kaama dhimayso, inaadeer gacaliyo. Maamadaasna laga danaysanayo, WhatsAppka laga soo riixayo, sawirada inta lasoo jarjaray loo geeyey, casharka lasoo xifisiyey. Waxaan leenahay hooye macaan, madaxaa saaran tahay, meel kasteed adduunka ka nooshahayna hooyo Soomaaliyeed unbaa tahay. Hadduu ilmo kaa maqan yihiinna, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu wiilkaaga Ilaahay kuu soo celiyo. Laakiin meel xun bay ku geeyeen, waa kaa danaysteen, waa kugu danaysteen, qol unbay kugu camirteen, views unbay kugu raadsadeen. Laakiin u imow baan ku leenahay dee, AJna hooyadiis labaad baa tahay, wax kasta u baahan tahayna waad ka heli kadhaa. Inaadan intaasan kuusoo qabsado, kuu salaamaya adiga dhammaan dadka.
Sidoo kale baa macaan, in adeertay soo dhawow. Maria abaayo, ku soco.
Daahir Calasow wallaahi wax buu turtuurayaa kow dhahay, qolkayga xataa wax buu ku dhex tuura Majeerteen ah. Koley uma malaynaya Daahir Calasow inuu maaragtay kheyr sheegayo, kow dhahay. Markoo ilaa kheyr ka dhigo oo daan ee la gududaal daan ee wax kale ku dhahay malaha.
Soo dhawow abaayo macaan, soo dhawow walaasha qaalida ah.
Adaa mudan.
Amiish, maxaa leedahay abaayo?
Horta maxaa la dhahaa, Sadaqow walaalow, waxaan this is serious accusation, ma garatay? Waxa aa sheegaysa horta waa qalad, waxaana kaftan magala maamo maskiinoo lasoo isticmaalay intaa meeshan lasoo fadhiistay DNA, waxaas waa qalad, ma garatay? AJ family familkiis waa la yaqaanaa, magaaladana magaalo weyn waa siyaar, waa la yaqaanaa. Ee abowa fuusadaas ka bax adiga bas. Hadda kahor waxaa la gabar ahaan jirtaa la dhahaa, ma garatay?
Saadiq wallahi Saadiq waa ka xishooday wallahi, kaftan kuma kuma sheegaye.
Inaad soo cadaysid waaye. Wallahi that's wrong, man. Aniga naga xanaajinaya.
Waa ka xishooday. Waxa aga xishoodan waxay tahay asaga waa yaqaanaa Saadiq, hadalkaas meelaa iga dhacday kaama filinaynin, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa next time marka ila hadlaysa saa kuu xushmeeyo, xushmeey has to be a mutual respect. Ku soco.
AJ Family, nin horta nina hadalka si u dheh, nina se u qaaday, ma fahmaysaa? Nin ana dagaal igala dhexeeya ma tihid, mise nin mataqaanaa dee hadal aan ku xumeynayo mise hadal xun dee aan oranayo ma tihid. Nin saaxiibkay aa tahay, taas inaa ogsoonaatid waaye. Respect badan naga dhexeeyo.
Walaal, meeshan aan wada joogno, laakiinse dee aniga waxaan ka hadlay qofka soo ma lahan, soo fikri ma lahan.
Opinion, yeah, opinion.
Opinionkayga aan ka hadlay, sadaa wax u arkun baan ka hadlay. Aniga kumaanan caayin, kumaanan aflagaadeenin, wax caayana kumaanan oran. Only clear horena hadalkayga waxaan kaaga yiri waad isku biniaadanku waa isku ekaan karaan, dad badanoo isku eg way ay jiraan, balse maamada iyo adiga waa ismatashiin un baan ku yiri, ma fahmaysaa? Stillna taas un baan leeyahay, way ismatali karaan. That doesn't mean hooyadaa waayo kumaana dhihin.
No.
Maamada ayadaa
Ani waxaan ka xanaaqsanahay maya, xanaaq meesha ma yaallo. Wax ani la yaabana waxay tahay maalin walba qof oo maaragtay oo qabiil hal qabiil isaga soo dhegaya oo caan ah isaga soo dhegaya, dadkii kaleto xataa oo qabiil kale ku dhashay xataa ma fahmayaan waxa meesha ka jiro. Waxaan rabaa inaan ii sheego, AJ horta nin qabiila ma ahan, nin Soomaalinimo mute eagle awow macaan waxbaa ka qayla kaa yeerayso. Qabiil horta dadka isku aadaya meelaha la aadaan waa fahamsan maahan. Aniga waxaan ahay nin Soomaaliyaan ahay, qabiilkaygana madaxu ii saaran yahay, hadduu madax ii saarnayna cirku ii saaran yahay. Soomaali walbana waa xushmeeyaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego maamo hooyaday oo kaleeta ah oo weyn oo duq ah oo wiilkeeda ka dhibaataysan yahay, wiilkeeda la in maaragta laga dhigto maaragta ridiculous game laga dhigto, aniga waxaan u arkaa that is not cool wallahi, that is never be cool wallahi. One, maamadan maamo weyn waaye, maahan maamo yar, ma qof yar ma aha. Qabiilkay ka dhalatana waa qabiil sharaf Ilaahay siiyey oo Ilaahay wanaag siiyey oo aniga madax ii saaran yihiin. Marka dad intay soo galaan waxay soo leedeen AJ wuxuu ka cararayaa ee Raxaweyn ka Raxaweyn yaa ka carar, qofka Raxaweyn ka cararaya ma aragtay ayagaa lagu cararaya, runtaan ka hadlaya, ma ogtahay? Marka waxaan rabaa inaan ii sheego familka Raxaweyn waxaan leeyahay meel walba aad joogteen, Baay iyo Bakool meesha joogtiinba madaxa ay saarantihiin, sharaftiina iyo wanaagiinana Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan tusi karo. Annagana waa naqaanaa, qof walbana waa yaqaanaa. Hore u socda maamada Soomaali siduu walaalkay sheegay, abwaankeenna maaragtay walaalkay legendkeena uu sheegay, maamadan beriyaan keenaynaa, qolkan keenaynaa. Waxaan soo qaban doonaa dad badan oo sharaf leh oo wadada Soomaalida communityga wadin communityga sharaf ka leh waa isu keeni doonaa. Maamadaas wax weyn baa u qaban doonaa. Meel waxaan keeni doonaa maamadaas oo looga majajilaysanaynin oo looga waxaysanaynin. Qof aan isdagaalsanna aniga TikTok ma joogo, runtaa kuu sheegaa. Intaasaan joogaa TikTok, qol intaan soo furtana weligii qof ma ahayn. Marka waxaan siinayaa walaalkay, aan siinayaa Cumar, ku soco walaalkay.
Ma totally AJ, annaga waxaan kasoo horjeednaa hooyooyinka in baraha bulshada lagu bahdilo. Haddii dhaqankaas sii socdana waxa weye dhaqan xun buu noqonayaa in maalin walba hooyo lasoo fariisiiyo, maalin walba qof la yidhaahdo waatana ayeyda, waatana hooyada. Marka dhaqanka hooyooyinka in laga saaro, haddii fuusta la riixayo waxa weye fuustooyinka in faamiliyada iyo xaafadaha laga saaro. Qof kasta hooyo waa leeyahay. Kii hooyadiis waxa weeye sacrifice gareeyey oo aakhira u diray oon hooyo lahayn oo waxa weeye aan waxa weeye dee naxariisba garanayn, dee ha sameeyo wuxuu samaynayo, laakiin annagu ma aqbalayno hooyooyinka in lagu ciyaaro. Maamadaa fundraising ha loo sameeyo, GoFundMe ha loo furo, korna ha loo qaado si aan maamooyinka daruufta looga faa'iideysan. Marka
Maxaa jecesha inaan sameyna annaga marka, Cumarow?
Dee hooyadan waa hooyo magacaaga sheegatay, wiilkayga weeyey tiri. Habal la soo riixa haddii la rabo, daruufta ha looga faa'iideysto haddii la rabo, hooyada boor ha lagu tiro haddii la rabo, laakiin hadday ku sheegatay inaad nin raga noqoto, dhexda xirato oo aad hooyadaas caawiso oo aad fundraising u samayso oo aad tiraahdo hooyadaas Soomaaliyeed waa hooyadaa, waa hooyadaayoo kale, hooyo Soomaaliyeed weeye.
Absolutely.
Adiga hooyadii ku dhashay iyo aabbahaaba waa la yaqaanaa, waxa weye way kuu xafidan yihiin. Marka hooyadan dayacan waa hooyadaayoo kale, waa inaad dhexda u xirataa. Marka haddii lagu caayayo, wanaag ha lagugu caayo oo maxaa u wanaagsan tahay ha lagu dhaho. Haddii waxa weye dad ku xumaynayaan oo dad isu soo dagaalay dartaa waxa weye dagaal lagugu soo qaadayo, ha lagugu qaado dagaalka, maxaad u wanaagsan tahay. Marka haddii fuustooyin lagugu soo riixo oo lagu soo xumeeyo, xumaantii oo dhan intaad wanaag ka dhigto, dadkii boorka ka tirtir oo wanaaji. Ayagana waxa weeye hala dhiiqaysan, hana u dhowaanin.
Maxaa u sheegaysaa marka dhalinyarada inta ku jirta 7,000 ku daawanayso, 7daas kun maxaa adiga u sheegaysaa?
7da kun waxaan leeyahay dee hooyadaa garab istaaga, waa hooyadiin. Waxa weeye yaanan la idinka faa'iideysanin. Waxa la isticmaalaya waa energygiina, waa awoodiina.
Yaan dhan khaldan loo isticmaalin energygiina iyo awooddiina. Meeshan social mediaha wax walbaa ka dhex socda oo xunxun oo quruna ah. Marka awooddiinnii baa la isticmaalayaa, awooddiina yaan loo isticmaalin dhanka xun, oo awooddiina waxaad tustaan dadkan inaad dadka wanaagsan oo aan mugdigu ka buuxin awooddiina inay waxa weye aad ku bulaalisaan. Ha u adeegsanina awooddiina dadka xunxun, yaysan idin adeegsanin. Maalin walba haddii awooddiina loo adeegsado dhanka xun oo idinka laydinku awrkacsanayo. Hadda ninkan waxaa u wada qoraysaan 12-ka caawa DNA, DNA, DNA. Hooyo ciyaaraysa. Awooddiinni baa la adeegsanayaa, waxaana adeegsanaya waxaydan ogeyn oo idinka awood.
Cunug yar maya Cunug yar. Aye.
Haa. Nin dhanoo reer dhaqanayo oo ciyaal iyo reer
Aaba ahay.
DNA, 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 DNA-ga waa qaadaynaa. Maamada DNA-gan qaadaynaa, waa tacaawinaynaa, dhexdaan u xiraynaa maamada, boorkaan ka jafaynaa maamada. Dayaca ka muuqday waad arkayseen iyo dhibaatada ka muuqatay. Ninkii raga oo intuu maamadaas u tago $500 u dira, $600 u dira oo yidhaahdo, "Hooyo, Ilaahay ha kaa samata bixiyo dhibaatada adagoo lagu jiro." Laakiin ninkii raga maaha inuu hooyooyinka ku digto. Raganimaduna intaa maaha. Marka AJ, nin raga haddaad tahay oo boqolow ah oo dhammaystiran, 7,000 oo ku dhegaysanaysa iyo adigaba waxaan ka codsanayaa inaad maamadaa garab istaagtid.
Berito aniga saan kula hadlay Cumarow, nin iska hadla miihi. Ballan waxaa igu ah beri timena usoo helaa, adigana soo wacnaa waqtigee tahaybo aan maamadaas u qabanaa, diyaaran kula ahay. Adiga iyo maaragtay Amish horta labadiina oo ii baahanahay, Soomaali Maxamedna u baahanahay. Intaas waaye. Aniga weligii intaa meesha qof soo qabtay.
Maamada Hooyo, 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 soo wacdhe. Wac markaad taleefonka kula hadasho, see tahay, ma fiican tahay hooyo, waa wiilkaagii Xasan Ferey. Waxaan rabaa inaan beri is aragno hooyo, soo bax, kaalay.
Xasan Farayaa la dhahaa.
Say jecel yihiin baa yeelayna.
Waa ku raaxaysanayaa, sugaada iida
Say jecel yihiin baa yeelayna, Amish.
Saa jecel yihiin la yeelaya, haa.
Say jecel yihiin baa la yeelayaa, soo maaha, Amish?
Haa, walaa diyaara unaa walaahi.
Maamada soo Xasan Ferey maydha, annaga ninkaa waa naqaanaa, ninkaa waa garanaynaa, laakiin maamada
Ummadda ayaa kaa celin doonta eeje, magacaas waa ku dhamaa.
Maamada
9 sano haddii la cunug waa yari haddii la dhihi lahaa isagoo yar dhumay waa shaki lahaa, waxbaan dhihi lahaa, laakiin nin 9 sano jiro, cunugeyga 9-ka sano jiro intuu leegay dheer goonexaysaa.
Ani waxaan rabaa berri maamada iyo adiga inay isla oydaan. Hooyo, hooyo rafeey, itus walaala, itus kulli ciyaalka oo dhan aad baratid. Ma taqaanid dadkan Dadkan fiiri.
Gabadhii eeg. Gabadhii eeg, haye.
Dadkan maamooyinka laguma ciyaaray, laakiin ayaga lagu ciyaaraa.
Wallah runta waa.
Ayaga caqligooda wuu yaryahay, aad buu yaryahay, AQ-gooda aad buu yaryahay. Marka waa lagu ciyaaraa. Waxaa la sameeyaa maamada iyo ciyaalka iyo reerka oo dhan baa la bartaa. Hay reer kale oo aan qaato hadday jiraanna ayamihiyar, ma fahanti? Gabadhaa cad oo aa qabtid oo maasha Allah dumaashideena intay arkeenba waxay dhaheen, "Ninkan waaba hay-ad." Hay-adaha maarata Soomaaliya. Cadaanka iyo oo iyada iyo wixii bay ta arkeen nin reer dhaqanayaba kuuma qabaan.
NGO
Hadda adiga soo moogid, hay-ad bay kuu qabaan. Marka hay-addii khayriga ahayd baa tahay. Waxaad samaynaysaa hooyadaas berri waa dhudhunkanaynaa annagoo dhan, ciyaalkaan baranaynaa, reerku intu macaa ku deriskaan baranaynaa.
Ballan waa.
Gebigoodaba dhinac waxaa u turta $2,000.
Ballan waa.
Ka badan bay helaysaa. $500 baa laga yaabaa in lasoo siiyey, $500, laakiin ballan waxaa inay $5,000 hesho. Marka Maariya, maxaad leedahay? Walaalkeen Xasan, maxaad leedahay?
Hadda abo, adi hadda ma jeertaan matiid miyaa? Abo, ma jeertaan
Wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay.